Bismillah. Buugga Dhagartii Weyneyd, bogga 65aad, xalka keliya. Waxa aan ka fekerayay ciwaan ku habboon qormadan, waxaana niyaddeeda ku soo dhacay xabaalaha damiirkii Yurub. Waxa aan ciwaankaasi ku qoray warqadda markii uu soo dhacay warka iscasilaadda wasiirka isgaarsiinta ee Jarmalka, maadaama uu aqbali kari waayey inuu kala qayb qaato howlaheeda xukuumadda, xukuumad ka aamusan oo gacmaha ka laabatay dabargoonaha iyo gaajeysiinta ku dhacaya muslimiintaas Yurub iyo kufsiga caruur, rag iyo dumarba loo geysanayo. Bulshada saboolada ah ee Bosnia, iyada oo ay u jeedaan oo ay si walba u og yihiin dowladihii Yurub, farna aan u taagaynin u gargaarista dhibanayaashaas, dhanka kalena aan u oggolayn in ay keensadaan hub ay isku difaacaan. Weli wanaaggii kama aanu dhammaanin. Weli adduunka wanaaggii kama aanu dhammaanin. Waxaan jeclaystay in qayladhaantaasi adduunka wada samaynaysa ay ka timaada dhanka kale ee caalamka, dhanka Islaamka, ehelkiisa, raggiisa iyo dowladdiisa. Laakiin xitaa dhankaasi iyaga ayaana dhankaas iyaga ayaa inooga hormaray. Ninkaasi waa ku islaamnimo, wuu ka islaamnimo badan yahay in badan oo inaga mid ah. Islaamku waa u gargaar, Islaamku waa maamuusani, waa maamuusni, damiir iyo isxisaabin, ee ma ahan oo keliya erey ku qoran kaarka aqoonsiga oo qofka lagu garto iyo erey af Carabi ah uun uu qofka abtirsigiisa ku muujinayo. Arrimahaasi waa iska dhalasho, waa iska u dhalasho iyaga. Waa inaad ku dhalatay uun Baqdaad, Dimishiq, Rabaad, sidaas oo kalena si kedisa ah uu ku dhalo waalid Islaam ahi. Ilaahay kadisadaasi ayaan wax saameyn ah ku lahayn inaga abaalmarin maayo ee abaalmarinteenu waxay noqonaysaa mowqifyadeena iyo huritaanadeena. Ninkaasu ma aana sugaynin wax abaalmarin ah ee xaqa in uu muujiyo darteeda ayuu u gadooday. Adduunkii weli wanaag kama aanu dhammaan. Markaa waxa aan wareejiyey irbadda raadiyaha, waxa aana maqlay weerar celis ay sameeyeen ciidamadii Bosnia oo ay ku garaacayaan saldhigyada Serbiyaanka. Waxaa jirta markaa cid xoogaa hub ah u tahriibisay, waayo tolow ciddaasi sharfani kuwaygan muslimiinta ahi, tolow sharaftaasi saami ma ku leenahay? Qalinka taariikhdu waxa uu diiwaan gelinayaa qaa'imiinta ugu xumi waa qof wax awooday oo aanu samaynin, hantiile aan wax bixinin, fadhiid aan wixii mudnaa horseed ka noqonin, iyo af awooday inuu xaqa oo aan xaqa u hadal. Waxaa ka dhacaya dalka Bosnia xataa meytaadka ayuu qabriyadooda ka soo kicinayaa. Halkan kalena Israa'iil ayaa 400 oo Falastiin ah ka ceyrsanaysa dhulkoodii oo bannaankaas banka ah ku daadisay si ay dhaxan iyo gaajo ugu dhex dhintaan.
Xukuumadda Lubnaan ee diidan in ay aqbasho in ciidankaasi koonfureed ee Israa'iilna la safan ay lahaayeenba leynayaba aan dhihi rabe. Waxaaba laga hayaa afkiisa Yitzhak Rabin. Yitzhak Rabin muxuu ahay? Janan ciidan iyo siyaasi Israa'iil ah, waana ra-iisul wasaarihii shanaad ee dalkaas. Laba jeer ayuu xilkaasi qabtay oo kale ah 74-tii iyo 92-dii ilaa 95-tii oo shirqool lagu dilay. Ilaahay naartana kuu fogay. Askari ciidankayga ah ayay dileen oo waa argagixiso. Bal weydiiya isaga inta ay dileen iyo inta ay maalin walba dilaan. Dowladdiinu wax aan argixisonimo ahayn ayay ku hana qaadayba. Aan ku celiyo, dowladdiinu ma wax aan argagixiso ahayn ayay ku hana qaaday? Menachem Begin, Yitzhak Shamir iyo Ariel Sharon. Okay, agaasimaha Menachem Begin 13-dii ilaa 92-dii ayuu noolaa, asaasihii xisbiga midigta ee Israa'iil Likud iyo ra-iisul wasaarihii lixaad ee dalkaasi. Intii aanan dalkaasi la asaasin wuxuu ahaa Siyoni taliye u ah shuftadii Yuhuudda ahayd ee Irgun. Ninkan kale ee ku xigana isigana waxaa la yiraahdaa Yitzhak Shamir. Waxa uu dhashay 1915-kii ilaa 2012-kii ayuu noolaa, ra-iisul wasaarihii toddobaad ee Israa'iil. Laba jeer ayuu xilkaasi qabtay. Intii aanu dalkaasi la aasaasin waxa uu ahaa Siyoni taliye ah oo shaftadii Yuhuudda ahayd ee Lehi. Ariel Sharon kanaa si fiican u aqaana, lacnad Ilaahay ku riday. Waa 1928 ilaa 2014-tii ayuu noolaa. Okay, haye, ra-iisul wasaarihii 11aad ee Israa'iil, horena u ahaa sarkaal ciidan iyo siyaasi. Wikipedia. Waxaan argagixisan ahayn Mossad gebigeedaba ma wax aanan ahayn ruqsad loo samaystay banaysiga dilka meel kasta iyo qaab kastaba loogu geysanayo sida ay Israa'iil doonayso ayaa intaasi u dhexaysa Falastiin, Yurub iyo Bosnia. Falastiin la gumaysto waxaa ka dhacaya xasuuq, barakicin bulshada oo dhulkooda lagu ceersado iyo argagixiso. Waxa ay taxan yihiin dhacdooyinkaasi Barma ilaa Kashmiir, Sri Lanka ilaa Ayodhya, Hindiya ilaa Dushanbe oo Tajikistan ahna. Firdhadka muslimiinta waa la ereynayaa. Dhacdooyinkaas isa soo taraya waxa ay ina tuseen in ciidanka cirka Mareykanka ay soo rideen diyaarad Ciraaq ay leedahay oo deegaankii la mamnuucay ee Basra hawadeeda duushay, iyada oo duuliyahaasi wax colaad ah aan u muujinaynin, si aan gabasho lahayn la soo riday diyaaraddaasi, halka dhanka kale ee diyaaradda Serbiyaanka ahi dhex jibaaxayaan hawadii duulimaadka laga mamnuucay ee Bosniya maalin kasta, ee weliba ay dadka ka duqeynayaan ee shacabkaasi Bosniya ee sacbahooda sacboolaha ah ay ku xasuuqayaan iyada oo aanan hal xabad ah lagu ridaynin. Si kasta oo hawadaasi duulimaadka loogu mamnuuco iyo si kasta oo hanjabaado la isaga soo dabaridaba, waxa.
Uu si cad oo ama kaag leh ugu horleeyahay shaashadda CNN dhiigyacabka Serbiyaanka ee Slobodan Milosevic, isaga oo cudurdaar u sameynaya in cadoowahaasi ah in ay cidina dooneynin in Islaamka iyo dowlad ku yeesho Yurub, in Islaamka uu dowlad ku yeesho Yurub. Ma ahan wax lala dagaalamayo markaa Islaam xagjir ah ee waa asal raac iyo oo asal raac ah iyo argagixiso midna. Mana ahan loolan isir ku salaysan ee keliya Islaamka ayuun baa lala dagaalamayaa. Waxa dhammaanba daafaha Yurub laga diidan yahay waa Islaamka laftirkiisa. Saaxiibkeenaas Isbolondoonada qorshahaasi rabitaanka wadareed ee laga mideysan yahay ah ayuunbaa fulinaya. Intaas kadib waxaa dhacaya xaqiiqdooda matuhun ayaa idinkaga jira. Innaga wadnaha dalkeena waxaa laga dhisay Israa'iil. Innaga wadnaha dalkeena waxaa laga dhisay Israa'iil, waxaana lagu dhisay awood Maraykan, maalgelin Maraykan, hubeen Maraykan iyo caawino Maraykan. Waana taas ka ceersanaysa guryahoodii 415-ka Falastiin ee banka barafka leh u tuuraysa. Waxaa ka mid ah dadkaasi dhakhaatiir, injineero, barayaal jaamacadeed oo ku eedeynayso inay yihiin Islaamiyiin asal raaca oo ka tirsan bahda Xamaas. Maalmo jirdil iyo cadaabis ah kadibna waxa aynu maqlaynaa isla Israa'iil oo leh waxaa ka mid ahaa 10 beri ah oo si qaldan loola ceeriyey dalkaasi, waynu ka xunnahay, arrinkoodana dib ayaynu u eegaynaa. Waa maxay hantaatacaasi? Yaase siiyey awooddan ay innaga iyo karaankeenaba ku xadaynayso ee sida ay doonayso ay inagaga samaynayso oo aan Maraykan ahayn? Maraykankaasi iska dhiga in uu yahay ilaaliyaha xuquuqda aadanaha, Maraykanka isku sheega inuu yahay saaxiibka Carabta, Maraykanka sheegta in uu ina taageersan yahay oo uu ina difaacayo, waxay ina weydiinayaan waxa ka dhalatay argagixisada Islaamiga ahi iyo uurka ay ka soo baxeen Islaamka meel ku dhegga ahi ee maqiiqan iyo kooxahana gacan ka hadalka wax ku wada raadinaya. Cid kasta oo indhaha kala haysa taasi way u caddahay oo argagixisadan waxaa dhalay isla galbeedkaas un ee rasaastii ay ridayeen ayaa ina marin habaabisay oo inaga inagu dhex qabowday. Markaas barkeedna barka kale dileen oo rabshadaasi dagaalka ahi in ay wada madax martay, gacanteennina bidixna ay ka aarsatay gacanteennii midig ee qalalayd. Xitaa kuwii Afghanistan ayaa ku adkaaday. Waxa aynu aragnay iyaga oo laftoodii Kaabuul isku dilaya. Lubnaaniyiinta iyo Falastiin gu'yaal ayay isku dilayeen dalka Lubnaan. Ururada Falastiin ahina iyaga ayaa isa soo laayay, welina islaynaya. Iminkana sarqaanastaasi sarqaantaasina way idlaatay oo garaadkii caadiga ahaa ayaa shaqeeyey. Ee tolow dhankaasi ma ka soo weecanaynaa? Ma la gaaray xilligii aynu baraarugi lahayn? Mid kasta oo qoraysata waxa uu leeyahay garo cadowgaaga. Qoryahayna aynu dhankaasi cadowga hal mar U wada jeedino. Miyaydnaan arag in dhammaantooda ay caarada qoryahooda u jeedinayaan hal dhinac oo ah dhankeena, cadowgoodana ay inoo arkayaan innageenaan sacbooleyda nabdoon ee aanan dhibka wadin ah? Sidee ayay taasi inoo baraarujinayaan? Difaacista nafta waa iimaanka ugu daciifsan ee dabciyada aadanaha ee ilaalinta nooca isirka iyo tan ugu mudan, mana jiro xayawaan aan aqooni, xitaa dhirta aan caqliga iyo qalbiga midna aqoonin. Mise waxaynu nahay nooc xayawaanka ka mid ah oo aan qaamuuska ku jirin? Waxay isu soo urursanayaan kooxo iyo isbahaysiyo. Innagu waxa aynu u kala gogo'aynaa hurnimo iyo hurino iyo unugyo. Way kala diimo duwan yihiin, kala afaf duwan yihiin, kala isiro duwan yihiin, kala dano duwan yihiin, oo ay kala adduun arag duwan yihiin. Haddana sidaas oo ay tahay way is afgarteen. Innaguna, innaga oo ah Kirishtan iyo Muslimiin dhulkani Masar ku wada nool, hal isirna isku ah, hal afna ku wada hadla, hal xeeladna wax ku wada cuna, dano keli ahina ay ina wada ilaalinayaan, adduun araggeena aynu ka midaysannahay, xusuus isku mid ahna aynu wada haysanno, sooyaal midaysanna aynu leenahay, ayaynu sii kala firdhanaynaa. War niman yahow, waxa aynu nahay walaalo. Dagaalkan socdana waa saliibi iyo Yuhuudi isbahaystay oo doonaya in ay hantaan dhulka iyo waxa guud saaranba, sida ay Serbiyaankaba u doonayaan dhulka Bosniya iyo waxa dul saaranba. Waa isla sidii saliibiyiintii shalay uun oo waa gumaysi cad iyo mashruuc qabsi iyo isballaarin ah oo aanan wax xiriir la lahayn diin iyo Nebi Ciise calayhi salaam midna, haba ku soo gambadaan nusuusta Towraadda iyo hadallo bug ah oo ay ku been abuuranayaan ilaalaha Towraadda ee Yahweh. Yahweh, Ilaahay magaca ay Yuhuudda u yaqaanaan. Oo ay ku sheegeen in uu ballanqaaday in ay gacanta inagu dhigi doonaan innaga iyo caalamka oo dhanba, shacabkaas uu Ilaahay doortana ay u talin doonaan, dhulkana dheeftiisa iyo dherigiisaba ay iyagu dhexlayaan. Waxaas oo dhammi waa marmarsiyo ay samaysanayaan damacooda adduun ee ay doonayaan in ay gaaraan. Kuma jiro mid qura oo aaminsan Towraadda iyo Rabbiga Towraadda midna, ee dhammaantooda waa mulxidiin madaniyiin ah oo adduunka wax aan ahayn aan rumaysnayn. Hogaamiyaashooda si cad ayayba u sheegteen ilxaadkaas oo way suuq geenayeen ee waa ganacsi uun. Waxaan socda waa ka ganacsigiisa diinta iyo ka ganacsiga caqliga, waana ka ganacsiga wax walba. Wax kasta agtooda baayamushtar way galaan. Mashruucan nabadduna waa qayb ganacsigaasi ka mid ah. Ma horjoogsanayno nabadda haddii ay dhab sheegayaan, annaga ayaana gacmaha soo fidinaynaa, annaga ayaana nabadda doonaynaa, u goclaynayna, u samraynaa, oo ciddii waalan ayuunbaan dagaal u degdegta Bal wax nabad ah ma aragno oo dhan walba waxaa nooga muuqda dagaal kala heerar duwan iyo hadal bug ah oo afka baarkiisa ah uun. Haddii ayna arki lahaayeen innaga oo hal gacan ah, hal saf ku wada jirana, hal ereyna ku wada hadlayna, damacooda iyo dagaalkoodaba way inaga haysan lahaayeen. Aynu isu nimaadno, heshiino oo aynu midowno. Midnimadaasi ayaa sharka dagaalka inagaga filan, iyada ayaana inoo hiilinaysa haddii uu dagaalkaasi dhaco ee midnimadaasi ayaa ah xalka utin kasta iyo wax kasta oo laga murugsanaaba, iyada ayaana ah furaha albaab kasta. Ilaahay wuu inala jiraa haddii aynu isla jirno. Isaga ayaa sidaasi inoo sheegay. Qaala Allahu tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ilaahay ma bedelo qoomna ilaa ay bedelaan waxa nafahooda ku sugan. Aynu ka weynaano isnacan, goonidaaqnimadan iyo isfaquuqan uu midkeenaba garkiisa afka u taagayo, oo aynu qalbiyo cad iyo laabo furan isku qaabilno. Haddii aynu taas diidno, beddelka kale ee ina horyaala waa la isla garanayaa, waana kudaafadda gunteeda halka aynu dhammaanteenaba gelaynaa, xitaa kuweena tunka weyn ayaa yaryarkeena ugu horeynaya. Nabad ahaada ilma adeerayaal. Ku garaacista kabaha guunka ah. Waxay soo tabisay idaacadda BBC London in hogaamiyihii Serbiya ee Slobodan Milosevic uu kaga hormaray mucaaradkiisii dhexdhexaadka ahaa ee Pjanic doorashadii u dambeysay, xisbigii Serbiyaanka midigta ahaana uu garwaday Vojislav Šešelj isaguna uu kaga wada adkaaday doorashadaasi xisbiyadii dhexdhexaadka ahaa. Waxay xustay BBC in Vojislav uu yahay ninka waday halku dhigani ah ku garaacista kabaha guunka ah ee oo uu ugu jeedo in muslimiinta madaxa laga garaaco kabihii guunka ahaa ilaa ay dhimanayaan. Waxaa iska cad in aqbalaadaasi dooratay ay iyaguna aragtidaasi kala midaysan yihiin. Sidoo kalena way caddahay in muslimiinta Bosniya aanu ku jirin xagjir keliya iyo argagixiye keliya oo aynu ku sababayno ruuxdaas cadaawadeed. Ruuxdaas cadaawadeed ee Yurub ka dhex qaadaysa waxa ay dhashay oo ay BBC ka sheekeynaysaa kooxaha heesaha boobka ee ugub ee Jarmalka ka unkamaya ee isku magacaaba Skin Heads, heesahooduna ay ku socdaan hal dhinac oo ah qaylo, sawaxan, gacan ka hadal iyo muusig bullaan ah. In heesahaasi mid ka mid ahi ay leedahay: dila carruurtooda, guba guryahooda, dabargooya deegaanadooda, burburiya. Cidda la doonayo in la laayo, la dabargooyo, deegaanadoodana la burburiyaa Waa dhammaanba muhaajiriinta ka shaqeeya Jarmalka oo ay ugu badan yihiin Turkida, Maqribiyiinta, Jazaa'iriyiinta, Bakistaaniyiinta iyo barakacayaashaasi ka soo yaacay cadaabtaas ka holcaysa Bosniya iyo Herzegovina. Habfekerkaasi ayaa gadh wada maanta Yurubtii ahayd rugta xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda, horumarka ee reer magaalnimada iyo ilbaxnimada. Way iska caddahay in cadaawadahaasi aanay wax xiriir ah la lahayn diin, mabda' amaba fikir, ay tahay cunsuriyad, dun xumaan iyo isla weyni qowmiyadeed oo xun, ayna tahay Naasiyaddii oo qaab fikirkeedii ugu foosha xumaa la soo nooleeyey. Xukuumadda Jarmalku waxa ay ugaarsanaysaa kooxahaasi, naadiyadoodana way xiraysaa, laakiin mid kasta oo ay xidhaaba waxay si sir ah loo furayaa shan naadi oo u dhigma oo laga furayaa underground-nada, qolalka hurdada iyo kulanada habeenkii. Waxay ku fidaysaa ruuxdaasi bugta ah bulshada dhalintooda caqliga uu ku fasahaday ee la daaladhacaya baagamuundinimada, maandooriyaasha iyo dhaqaale burburka. Waxayna noqdeen xal dhow oo uu isaga saaro tamartaasi cadaabeed oo uu kaga aarsado yididiilooyinkaasi uu ka rajo dhigay. Dhammaantoodna waa bambooyin xilliyeysan oo mustaqbalkeena la degaya haddii aynaan u diyaargaroobin. Diyaargarowgaasi waxa ugu horreeya in aynu dhisno derbi keliya oo ishaysta oo mawjadaasi soo gurguranaysa uu u babac dhigi kara, iyo saxaafad xirfad leh oo horumarsan oo afka ka jifeeya ceelkaasi sharka iyo xiqdiga soo fatahinaya. Wuu ku mahadsan yahay Doctor Caadif Sidiiqi hadalkiisii u dambeeyey ee uu si cad ugu dhaadhiyey Dambibaarisihii la sameeyey ma aanay caddeen in haba yaraatee ee Iiraan wax luga ku lahayd dhacdooyinkii ugu dambeeyey, mana jiro markaa sabab loo abaabulo dagaaladan humaaga ah ee aanay jirin wax loo cuskanaya in cadaawadan ina kala geynaysa. Jihooyinkaasi amniga ee baaristaasi wadana waa in ay dhanka galbeedka eegaan oo ay dabagalaan xawilaadaha doolarka ee ka imaanaya basaasyada ajaaniibta ah ee ka imaanaya dhanka Mossad iyo sirdoonka Mareykanka ee lawajiilayaasha ah. Kal furfurnaankaasi, isdilkaas caalamiga ah iyo dadabka meel walba ka oogan, cidda qura ee ka faa'iideysa waa Israa'iisha weyn ee doonaysa in ay qabsato dhaxalka deegaanada ku xeeran ee burburkaasi uu ka tagayo. Tanina waa mas'alo kale oo inagu dhiirigelinaysa in aynu hal dhinac ka soo wada jeesano, khilaafadeennana aynu xallino, wax kasta ha inagu qaadata ee heshiisna aynu gaarno oo aynu isu tanaasulno. Tanaasulkaasi waxa uu asturayaa uun ceebaheena, qabkeena liita iyo adduun araggeena ciriiriga ah. Waxa aan rajeynayaa in socdaaladii wada heshiiska ahaa ee uu madaxweyne Xusni Mubaarak ku aaday Qatar iyo Sacuudi la sii wado oo socdaallo kale loo galo Dhanka Iiraan iyo aagaga kala gedisan ee khalkhalka uu ku jiro, Carabta, Masaarida iyo jinsiyada kala duwan ee barigeenan ee jooga dibaddu waa in aynu mudaharaado nabadeed isugu soo baxaan Yurub iyo Maraykan, aynu kor u qaadayaan halkudhigyada gacaltooyada iyo isfahamka oo ay diidaan ruuxdan naasiyadda ah ee cunsuriyadda ah. Halisaha inagu soo food lehi way waaweyn yihiin, in laga sii hortagaana si walba way ugu mudan tahay in daweyn loola dhaqaaqo goor ay xeero iyo fandhaal kala dhacayn. Anshaxa ayaa ka horreeya cibaadada. Si adag ayaan u taageersanahay ijtihaadka Sheekh Maxamed Ghazaali iyo fahamkiisa ilbaxnimada leh ee uu ku muujiyey waxyaabaha Islaamka muhiimadda gaarka ah u leh ee ahmiyadda hore la siinayo iyo sida Islaamka akhlaaqda ugu soo horeyso cibaadada. Tusaalaha xeesha dheer uu sheekhaasi maamuusani soo qaadanaya waa mujaahidiinta Afghanistan ee ka adkaaday Ruushka, laakiin ka adkaan waayey rabitaankii nafahooda ee iyagii isku laayay kursiyadii xilalka, Kaabuulna cadaabta ka dhigay. Maxay u dagaalamayeen markaa? Sanadahaasi qaraar jihaadkii dheeraa ay soo mareen se muxuu ahaa? Guushoodiina maxay soo biirisay haddii markii ay gaaladii ka adkaadeen ay iyagii Islaamka ahaa isku jabeen oo maalin walba bambooyin isu adeegsanayaan? Higsiyadii Islaamka ay bambooyin isu adeegsanayaan, higsiyadii Islaamka ay qaraxyadooda iyo gantaalahooda ku burburinayaan, anshixii heshiisyadii walaaltinimo iyo ballanadii gacaltooyadana ay galaafanayaan dagaaladoodaasi oo ay la uumi baxayaan qiiqa iyo dabka isu halgaadayaan. Mid kastaba waxa uu dagaalamayay in la yiraahdo hebel waa dagaalyahan, iyaga oo kale ayaana laga buuxinayaa naarta Jahanamo oo shahiidnimadoodii oo aan laga aqbalin. Islaamka akhlaaqda waa waxa koowaad ee la iska doonayo, waana shardiga iimaankiisa, iyada dabadeed ayayna yimaadeen cibaadooyinka rukuucda, sujuudda iyo sarajoogaba lahi si ay ugu noqdaan muuqaal guud oo akhlaaqdaasi dhammaystiraya ee cibaadadaasi iyada oo gaarkeeda u taagan oo keligeeda ah aanan qofkaasi ka dhigaynin Islaam dhab ah ee ay siinayso muuqaal islaamnimo oo dushaasi laga arka uun. Islaamku ma ahan muuqaalkaasi guud wax lagu muujinayo uun, mana ahan diin la cibaadaysto uun, ee waa diin camal. Camaladana waxaa lagu qiimeynayaa waa niyadda, darajooyinkana waxaa lagu bixinayaa hadbe Alla ka cabsiga qofka inta uu la egyahay. Laakiin muujisadashadan aynu ka aragno dhalinta waayahan ee ku talax tagayaan dheereynta garka, Gaabinta surwaalka, sidashada cadayga iyo ku luuqeynta aayadaha iyada oo laabaha uu ka dhaansan yahay xiqdi, qalbiyadana uu buuxiyey nac, niyaddana la isu hayo cadaawaddii diintani cusub ee noocan ahi la isku dhex marayo iminka ma buuxinayso shardiyadii islaamnimada ee waxa ay buuxinaysaa shardiyo kale oo ah shirqool, afgembi, maleegis, xil udirir, kursi isku eryad iyo adduun kala hororsi. Waxaa la mid ah islaamka Maxamed Faarax Caydiid, Cali Mahdi iyo Cornel Morgan oo ku dagaalamaya dhaxalka kursigii uu ka tegay Siyaad Barre ee Soomaaliya. Dagaalkaasna aanan joojin ilaa ay Soomaaliya u beddelaan gaajo, burbur, cudur safmar ah iyo geeri. Markii ay yimaadeen ajaaniib sida raashiin mucaawinooyin ahina waxay ka xadeen afka dadkaasi macluusha ah u dhimanayay. Mid kastaana waxa uu kooxdiisa ku qancinayaa in ay dhambaal xambaarsan yihiin, uuna u dagaalamayo in uu Soomaaliya ka badbaadinayo shirqoolka cadaawaha, laakiin kulligooda naftooda ayay khiyaamayaan, waana mujrimiin dilaayo ah. Alla muxuu run sheegay ninkan, khayr Allah si Ilaah naxariisto. Tan aynu iminka aragno ee hagardaamooyinka kala duwan ah ee ay geysanayaan kooxaha islaamiyiinta ahina waxaa sababay in ay isku dayeen in ay ka tallaabsadaan shardigaasi nuxurka jawharadda ah, shardigaasi anshaxa, ayna isku dayeen in ay gaaraan boosteejada u dambeysa iyaga oo boodaya in aan dariiqaasi dhibta ahi usii dhabar adeegaynin. Natiijadiina waxay noqotay in ay islaamka laftirkiisa ka muruxsadaan. Islaamku dacwadi uma ansaxayso haddii aanan akhlaaq lahayn. Musiibada hadda islaamka haysta waa mid akhlaaqeed. Ilaahay ayaa Nebi Ciise calayhi salaam ku leh xadiisulqudsi: Ciisow, waxaani Ciisow, waani naftaada ka hor inta aadan dadka kale waaninin, haddii kale iga xishood aniga. Ilaahay ayaa kor ahayey ku leh Qur-aanka, qaal Allahu tacala: acuudu billahi min shaitaan rajiim, ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay ma bedelo qoomna ilaa ay bedelaan waxa nafahooda ku sugan. In naftaynu ay isbedelaan ayaa ah marka wax ay diintu inaga doonayso. Ujeedooyinna waa in nafaha la daahiriyo, ujeedaduna waa in nafaha la daahiriyo, waana inta uu nabigeena sala Allahu caleyh wasalam inoo sheegay ee uu inagu yiri: Waxaa la iisoo saaray inaan akhlaaqda qaybteeda wanaagsan dhammaystiro. Gabadhii shiiqa ahayd ee ninkeeda ugu cabatay iyada oo leh waa nin dun wanaagsan, gurigiisa iyo ubadkiisana jecel, laakiin ma tukado, waxa uu ku yiri isaga oo lahjad kakan oo amar ah ugu sheegaya: "Iska fur, dalbo in lagaa fasaqo, waa gaale." Waxaase xagjirnimadaasi meel ku dhegga ahi ay ilowsiisay arrimo qiimi sare lahaa oo la yiraahdo gacaltooyo, naxariis, dhaqan wanaag iyo qoys iyo ubad. Waxauna ficilkaasi xun oo ninka ku daaweeyey ficil kale oo ka xun oo ah in gurigaasi uu dumiyo. Rixim goysnimaduna uu horseedo. Cibaadada iyo muuqaalkeeda guud way ka soocan yihiin alla kacabsiga iyo anshaxa suubanaanta. Way badan yihiin dadka tukanaya iyagoo haddana xaqiiqo ahaan aanan tukanaynin ee gudanaya Xarakooyin gaar ah, kelmado gaar ah ahna duuduubinaya. Salaada lafteedu haddii ay ka aradanaato anshaxii salaada, Alle kacabsiga, khushuucdii iyo dhex maquurashadii, wax qura ee ka soo hadhayana waa jimicsigaasi jirka iyo afkaas la dhaqaajinayo uun. Rabitaanka salaada waa rukun muhiim ka ah ruknida Islaamka oo waa dhab, laakiin in lagu waafajiyo salaadaasi waa fadli Ilaahay, laguma helo karahsi, cadaadis iyo handadaad mufti midna. Salaada lafteeda haddii ay ka aradnaanto anshaxa salaada, alla kacabsigii, khushuucii iyo dhexmuquurashadii, waxa qura ee soo haraya waa jimicsigaasi jirka. Intaasoo soo dhaafnay, xoogaa bareegaran qaata. Rabitaanka salaada waa rukun muhiim ah oo ka ah rukniyada Islaamka, waa dhab, laakiin in lagu waafajiyo salaadaasi waa fadli Ilaahay, laguma helo karahsi, cadaadis iyo handadaad mufti midna. Walla waa run, Ilaahna waafajiyo, Ilaahna waafajiyo. Cid waliba xorriyad ayay leedahay marka Islaamka xaqa ay afkiisa lagu hadlayo. Gabadhana waxaa ku filan in ay noqoto tusaale ku dayasho mudan uun, inta kalena xilligoodii ayay iska imaanayaan. Anshaxa ayaa ah ruuxda qadiyadda diimeed oo dhanba. Ma wax ayuu tarayaa soonka soomanaha af iyo adinba dadka ku dhibaya? Ilaahay wax dan ahi uguma jirto gaajadiisa. Haraadkiisa soonkiisa iyo haraadkiisa soonkiisana wejiga ayaa lagaga dhufanayaa. Xajka laftirkiisu waa la mid. Sadaqada maan sheegashada iyo sheegsheegu ay ku lamaan yihiinna waa la mid. Cilmiga uu ka lihi sumcan waa la mid. Cilmiga uu ka lihi sumcad raadiska iyo istutusnimada ugu dan leeyahayna waa la mid. Mujaahidka u dagaalamaya si loo yiraahdo waa dagaalyahana waa la mid. Dhammaantooda waa cibaadooyin iyo camalo aan wax miro dhal ah lahayn. Anshaxa ayaa ah islaamnimada. Niyooyinka qalbiyadeena ayaynu ku noqonaynaa Islaam. Qaaruun waxa uu halaagsamay markii uu hodantinimadiisa la tacajabay ee uu yiri, qaala Allahu tacala: acuudu billahi min shaitaan rajiim, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, waxaan ku helay hantidan cilmigayga. Wuu isla qumanaa markii uu sidaas lahaa, laakiin Ilaahay ayaa dhulka la jaray isaga iyo aqalkiisiiba. Xaqiiqda gudahaaga ayay ku ee kuu qarsoon iyo waxa aad adiga naftaada sida hoose iskula sirahaasi daahsoon ma ahan muuqaalkani guud waxa laga muujisanayo. Malaha aad naftaadii ka haystaana muxuu yahay? Xaqiiqda niyooyinkaaga iyo qalbigaaguse maxay yihiin? Waa taas diinta saxda ah. Wixii intaasi ka soo haraana waa uun iska hadal iyo dhaqdhaqaaqyo dushaasi laga muujisto, ugu dambeyntana adiga kugu marag furaya ee aan adiga kuu marag furaynin. Waxay kugu markhaati furayaan in aad ogaatay oo aadan ku dhaqmin, oo aad akhriday oo aadan fahmin, aadna aragtay oo aadan ku cibro qaadan. Annaga iyo idinkaba Ilaahay ha inaga nabadgeliyo gafafkaas qalbi dhagaxnimadaasi dadka ka haysta fahamka diinta Iyo gudashada cibaadooyinka. Mossad iyo jariimada Masar. Waxa uu xusay wargeyska Le Nouvel Afrique ee Faransiiska ahi in sirdoonka Israa'iil ee Mossad uu tababaro ciidamo Serbiya, ciidamada Serbiya xasuuq wadareedkaas iyo xubno googoyntaasi, uurdooxdaas iyo indhakasoo ridistaasi iyo kufsiga hablahaasi Muslimiinta ahi ay saldhigyada nimankaasi isaga kacayaan halka inani waa qaab ka mid ah qaababka ay Mossad adeegsadaan ee ay ugu talagaleen in ay ku duleystaan oo ay qabta kaga jebiyaan Islaamka Yurub, sidaasna ay Yurub ilaa abidkeedaba kaga tirtiraan magaca Islaam. Waxa uu wargeyskaasi xusay in dowladda Serbiya ay bangi Israa'iil ah u dooratay in ay dhigato hantideeda. Halkaas waxa aynu ka fahmaynaa halka ay ka yimaadeen nacan iyo xiqdigan madow ay ku muujinayaan dagaaladan ay weliba iyaga gacan sareynta leeyihiin. Waxaa inoo muuqanayaa xilfwadaagnimada daahsoon ee ay leeyihiin. Waxaase leeyahay kuwaasi ka aamusan ee Qaramada Midoobay iyo kuwa gacansaarka la leh ee Yurub iyo Mareykanka, ka gaabsigaas Ingiriiska iyo diblomaasiyadda Faransiiska ee ku daba dhuumanaya maaskaraha danaha ah in dulmigani foosha xun cidna aanay dan ugu jirin, gacan ka hadalkuna uu gacan ka hadal kale uu dhalayo, dhiiguna uu dhiig kale u yeeranayo. Bilyankaas 2 bilyan hadda waay Muslimiinta ahina aanay noqon doonin mayeeraan isla hoganaya oo iska aamusan ee bilyankaasi dhegeysanaya ee daawanaya. Xuquuqda noocaasi ee argagax lehna aan lagu waayinin dhowr kun oo caro diyaaradeed gowsaha qaniinaya, caro daraaddeed gowsaha qaniinaya, ayna suuro tahay in iminka ay yihiin caruur ama dhalin nolosha usoo kacaya, laakiin ay muran madoon ay tahay in ay noqonayaan madaxa hogaamiyaasha iyo wasiirada beri. Waxa ay beri xilalkaasi sarsare qaban doonaan iyagoo xambaarsan caradaas, waxa ayna burburinaysaa waxa aan caradaasi wax burburinaysaa. Waxa aan leeyahay, markii aad ku fasaxdeen Serbiyaanka diyaaradahooda iyo madaafiicdooda Muslimiinta Bosniya ee sacbooleyda ahi, idinka oo yaqiinsan dhibka iyo dulmiga ay geysanayaan, waxa aad la gadood waxaana aad gadood adag ka muujiseen dhowr boqol oo lagu dilay qaraxii Lockerbie, idinka oo indhaha ka laabanaya 30 milyan oo ka dhexeeya wax la barakiciyey, wax la laayay, wax jirkooda la jarjaray iyo 50,000 oo dumar inta la kufsaday sharaftoodii lagu tumtay oo Bosniyo ah. Haddana aad isku daydeen in aad Khadaafi gacmaha ka xidhaan oo tallaabo inuu qaado aad u diidaan, idinka oo moogan in dulmigiinaasi uu sababayo dhalashada 1000 Khadaafi oo aanba u arko in ay dhasheen oo fursadoodii sugayaan, caro darteedna ay goosaha qaniinsan yihiin iyaga oo sugaya xilliga munaasibka ah. Waad jeexjeexdeen halkudhiggii xuquuqda Aadanaha ee aad kor ugu heesayeen ee aad noogu faanayseen, annagana aad dib u dhaca noogu sheegayseen, idinka ayaa gacmihiina iyo ficiladiina ku burburiyey halkudhiggaasi, annagana na tusay wejigiina munaafaqa ah ee foosha xun. Maxaad ka samaynaysaa? Maxaad ka samaynaysaa Soomaaliya, Afrika, Soomaalida, Soomaaliyada Afrika? Hore ayay Soomaaliya u kala qaybsadeen saddex dowladood oo gumaystihii Yurub ahi, dalkaasna ay ugu kala gogooyeen qabiilo, deegaankiisana ay kala qoqobeen, qolo walbina ay qolyaha kale ka horkeeneen, markaasay iskaga baxeen. Kolkaasaad haddana u dhiibteen basaaskiinii dajaalka hanti wadaagga ahaa ee Siyaad Barre. Waxaas ka dhacay Soomaaliya waa wixii aad ku beerteen iyo natiijadii ficilkiina. Hore waxa aad xeebaha Afrika ugu rarateen 15 milyan oo dhalinta Afrika ahi, oo inta aad doomihiina budhcadbadeeda ahi ugu rarateen Maraykan, Ingiriis iyo Yurub ta kale ee aad suuqa ku xaraashteen, idinka oo ugu talagalay in ay wax idin beeraan, wax idiin dhisaan, idiin adeegaan, boqortooyooyinkiinana waaweyn, boqortooyinkiina waaweyn ee Ingiriiska iyo Maraykanka ay dhisaan, iyaga oo aanan wax abaalmarin ah ku helaynin quudka ay cunayaan mooyaane. Weli faquuqaasi cunsuriyadeed Koonfurta Afrika ayuu ka socdaa. Dulmigaasi way la nool yihiin dadka dalka lahaa, iyaga oo ku nool buul cawsyo, caddaanka tuugta ahina ay ku nool yihiin qasriyo iyo villooyin dhaadheer. Xaggee ayay aadeen khayraadkii iyo hantidii qaraareed ee Afrika ilaa iyo hadda, iyada oo Afrika ah qaaradda ugu hodansan dahabka, dheemanka, naxaasta, shaaxa, bunka, kawga, jukulaatada iyo geed rabadka? Dhammaantoodna dhankiina ayay soo aadaan, xitaa keymihii dihanaa inta aad qoryihii ka gurateen ayaad saxaro ka dhigteen. Lama degaannimada iyo nabaad guurka ayay si joogto ah ugu fidayaan. Samadii saafiga ahaydna waxa aad ku dhiqayseen qiiqa warshadihiina ka baxa ee sumaha kala duwan xambaarsan. Markaasaad ka cabanaysaa diqowga dhacay idinka oo gacmihiina ku sameeyey. Hudmadaas raashinka ah ee aad Soomaaliya geenaysaan dembigiina dhaafi mayso. Hugunka saxaafadeed ee beenta ah ee Muqdisho aad ka wadaana ma asturayo taariikhdaasi murugada leh ee niyadjabka laga qaadayo. Idinkagama sheekeynayo cadaabka aakhiro iyo goodiga uu Rabbigeena u ballanqaaday gaboodfalayaasha idinka mid ah, oo maba ahan arrin aad rumaysan tihiine, aaminaadna kuma qabtaan jiritaanka Ilaahay iyo aakhiraba iyo jiritaanka ciqaabta iyo abaalmarinta. Ee waxa aan idinkaga hadlayaa cadaab kale oo adduunkan ah soo aadaan. Waayuhu waa meerto, boodyo ragna maalinba boodyo ragna maalinba mid ayaa qaawan. Musiibadan Israa'iil Ee aad ku abuurteen wadnaha caalamkeegani nabadoonini way iska qarxi doontaa, miisaano badanina way dheelinayaan, waaweynkuna waaweynkaas ma sii ahaanayaan, yaryarkuna yarkaas ma sii ahaanayaan. Dhaxalka hubkaas nuclearka ah ee aad adduunka la xigtaysanaysaanna gacmihiina wuu ka soo bixi doonaa, oo iminkaba dhaxalkii Sofiyeetkii dumay ayaa baahay oo qolyo badani ay dhaxleen, dowlado badan, ummado, aqoon-yahano iyo khabiiro aan la tirakoobi karinna dhaxalkaasi saami ayay ku yeesheen. Baddaas ummadaha ahna uma babac dhigi kartaan oo hubkaasi kama fara maroojin kartaan, dulmigiisanina wuu idinka soo laabanayaa dhawo iyo dheerba. Ma garanayo cidda saameyn doonta, cidda samayn doonta, waa ay ka samayn doontaa, goorta iyo qaabka ay u samayn doonto midna. Arrimahaasi waa siraha Ilaahay, laakiin Ilaahay ciqaabtiisa qayb ka mid ah ayuu adduunkani idinkugu soo dejin doonaa, weliba goor dhow oo tobaniyada sano ee soo aadan. Taayarka waayuhu deg deg ayuu u wareegayaa, dhacdooyinkuna sanka ayay isku wada hayaan. Sunnihiisana Ilaahay waxa uu inaga baray in aynu daalimiinta liibaanin. Ilaahayna waxa uu wax u kaadiyo ee aan waxna hilmaamin, magacyadiisina ay ka mid yihiin Samir Badane, Assabuur, Dulqaad Badane, Alxaliim, Gacaltooyo Badane, Alwuduud, iyo Deeqtoone, Alkariim. Sidoo kale magacyadiisii ka mid yihiin Hoos u Dhige, Alkhaafid, Qabte, Alqaabid, Duleeye, Almudil, aarsade, Almuntaqim, Awoodweyne, Jabbaar iyo Maquuniye, Alqahaar. Kuwa wanaagsan Ilaahay wuu u kala dhaqmaa. Kuwa wanaagsan Ilaahay waxa uu kula dhaqmaa magacyada naxariista iyo wanaagga, kuwa kibrana magacyada maquuninta iyo duleynta. Dadkeena iska masaakiinta ahi waxa ay yidhaahdaan adduunyadani waxa ay leedahay mulkiile oo ma ahan aag bannaan oo bilaa irido ah oo cidda joogtaa waxa ay doonto ay ka samayn karto. Nacdashuna waxay ugu ugaarsanaysaa ciddii kasbatay. Waa taas inta aanu ognahay qolyada dibudhacsani, annaga oo ixtiraam weyn idiin hayna idinka oo qoladaasi aqoonta badan iyo nasiibka waafiga ah heshayey. Markase ay noqoto waxa aad la kulmi doontaa aakhiro, taasi waa kediso aan cidna maankeeda weli ku soo dhicin. Mid kasta oo idinka mid ahina wuxuu isu maleeyey in uu ku guulaystay qaniimo, dembigiisana uu ka badbaaday. Kolkaas ayuu laabta ka lushay bilado uu hayay, bilado oo uu haliyey isu maleeyey. Wax kasta uu ku iloobay sarkhadii guushaasi ilaa uu ku baraarugay mugdigii qabriga oo inta uu indhaha kala furay ay ku kadisay in aanu dhimanaynin mar dambe. Waa maalinkaas maalinka argagaxu, maalinka
Kafadahu la qotominayo, daaha la feedayo, sirahana la soo bandhigayo, dhammaanteena la inoogu yeerayo in aynu Allaha Jabbaarka ah is hor taagno. Waa maalin aynu qofna haysan koox ilaalisa iyo dowlad magan gelisa midna. Waa maalin qof walba xaqiiqdiisa lagu dhirbaaxayo, xumihiisana loo daahfeydayo, fadeexadiisana lagu soo bandhigayo, nahwi iyo dad badani ka arkaan dadkii hore iyo kuwii dambe la isugu soo aruuriyey. Waa maalinkaas uu Ilaahay xusay in uu la mid yahay 50,000 oo sane oo uu ku tilmaamay in uu yahay maalinka argagaxa weyn, maalinka qoomamada, maalinka hoogga oo ku magacaabay magacyo kala duwan oo uu ku magacaabay magacyo kala duwan ee Qur-aanka ku xusan ee baqdinta wada xambaarsan. Waa maalinka uu halyey kasta halyeynimadiisii ka qoomameynayo, maamuusle kastana maamuuskiisii, hantiile kastana hantidiisii, madaxweyne kastana madaxnimadiisii, guuleysto kastana guushiisii. Idinkagama sheekeynayo iminka maalintaasi oo waadba ku maadsanaysaan oo dheel ayaad ka dhiganaysaan oo ku raaxaysta waqtigiini ilaa maalinkaas la gaarayo. Halkaas ayaa inoo ballan ah.